Wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda noloshana qiimaha badan waa gaan ka gaan ee dunida, wararkii ugu dambeeyay caalamka oo dhan. Horta balaan dib inugu celiyo wararka dhinaca khasaaraha dagaalka soconaya markaasi muddada 40-ka maalmooda, 2da bilood hadeerta markaasi markaas 3 bilood buu dagaalku isaga booday bila ahaan. Markaa dhinaca tirsiga bishii February buu bilowday, Mars oo dhan waa socdaa, Abriil hadeer waa shafaya. Sidaa daraadeed khasaaraha dagaalka balaynu eegno, dhinaca si guud aan u fiirino hantida dhinaca dagaalka ku burburtay. Waxaa laga hadlayaa 300 oo bilyan oo dollar oo lacag ka badan. Waxaa laga hadlayaa in dowladda Maraykanka ilaa iyo 100 bilyan oo dollar ka badan ay ku baxday dagaalka. Waxaa laga hadlayaa 100 bilyan, 150 bilyan ilaa iyo 200 oo bilyan lacag ku dhow inay ku khasaaroobeen shirkadaha waaweyn oo ay ugu badan yihiin kuwa Maraykanka ee shidaalka dhura jiray. Maraykanka madaxweynihiisa wuxuu ku tiraabay inaysan wax shidaala dowladda Maraykanka aysan uga imaan jirin dhinacan gacankan istaraatiijiga, laakiinse hubantida meesha lahayo waxa weeye shirkadaha ugu badan ee wadamada Carabta shidaalka ka keena, ama meesha doonaaba ha geeyeen, ama Asia ha u suuq geeyeen, ama Africa ama Uruba, waxay ahaayeen shirkadaha Maraykanka ugu waaweyn. Balaayiin iyo balaayiin doolar ayaa khasaaroobay. Waxaa kaloo jira lacag aad u badan oo Israa'iil kaga khasaarowday dagaalka iyagana. Iiraaniyiintu waxaa la sheegay in dagaalka ay yihiin dadka dhinaca dhaqaalaha ugu khasaaraha yar, dhinaca lacagta laga hadlaya, naqadka. Sababtu waa maxay? Dhammaan agabka isticmaalayaan waa agab raqiisa kow, talabaadna waa agab ayagu ay production, local production waaye, oo ay gudaha kasoo saaraan oo maxalli ah, waa alaab maxalli ah. Intaas marka laga soo tago, Iiraaniyiintu dhinaca kale dagaalku way ka faa'iideen oo shidaalkoodii ayaa suuqa qulqulaya, maraakiibtooduna si tartiiba ayay uga gudbaan gacanka Hormuus. Taas waxaa sii dheer markaasi in balaayiin iyo balaayiin doolar oo kale shirkadaha dhinaca duulimaadadu iyaguna ay galeen. 100 bilyan oo kale ayaa lumay, ku dhowaad half a trillion oo lacaga ayaa la filaya. Dalalkii Carabta sida Khaliijiyiinta ha ugu darnaado Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo isagu faa'iidooyin trabeela lumiyey, suuqyadiisi ayaa albaabada u xidhmay. Islamarkaana waxaa la sheegay in Imaaraadka Carabta uu musalaf aada u xoogan ay kusoo socoto. Suuqyadii dahabka ee lagu kala iibi jiray ayaa laga wareejinayaa, waxaana suuqyo laga raadinayaa dalal ay kamid tahay Sacuudi Arabia iyo sidoo kale meelo kale, halka Qatarna sidoo kale iyaduna ay soo oodatay meelo badan oo kamid a. Dhinaca nafaha markaynu eegno, Lubnaan iyo waxaa ugu horeeya dadka iyo dalka Iiraan dadka dhintay, waxaana loo arkaa in ay gebi ahaanba ay weli dhimashadu ay sii socoto. Iiraan waxay sheegaysaa in ay dhinteen ilaa iyo 2076 qof ayaa dhintay, 26,500 way dhaawacmeen ayay yidhahdeen. Lubnaanna 1461 iyo Israa'iil ka takhalustay, taasoo xukuumadda halkaa ka jirta dadka dhintay ay ka midka tahay, laakiin dadka qof miiqdun u geliyay aysan ka jirin. 1404, 1400, 4430-na way dhaawacmeen. Ciraaq ayaa kusoo xigta, 109 qof ayaa geeriyooday oo markaasi ku dhintay goobtaasi. Meesha kale dhimasho ahaan kusoo xigta waa Israa'iil. Israa'iil 26 qof ayay qiranaysaa inay dhinteen, halka ay sheegtay 7000 oo qof ama 6951, aduu 49 qof aa 7000 ka dhiman inay dhaawacmeen. Falastiiniyiinta afar ayaa ka dhintay, Suuriya afar baa laga dilay, wadanka loo yaqaano Kuwait toddobaa dhintay, Sacuudi Arabia labaa dhintay, Maraykanka 13 ayaa hadirta la shaaciyey. Inta la shaaciyey laba waxay ku dhinteen Sacuudi Arabia, 22 waa dhaawac, 200 oo askari waa dhaawac Maraykana, 16 waxay ku dhaawaceen wadanka Qatar, 12 Isku Tagay Imaaraadka Carabta ku dhinteen, 217-na waa dhaawac, saddex waxay ku dhinteen Cumaan, 15-na waa dhaawac, halka ay markaasi la sheegay in ay jiraan daraasiin kale oo dhaawaca wadanka Ciraaq oo tiradooda rasmiga ah aysan wasaaradda caafimaadku aysan nala wadaagin ama aysan arag inay wadaagtay warbaahinta. Dhinaca kalena ama telegramyadooda aysan ku qorin aynu ka mid ka nahay ku jirno. Dhinaca kalena markay noqoto dowladaha kale ee adduunka ah ay sida weyn dagaalkan ugu dhibaateeyey waxaa kamid ah wadamada ee loo yaqaano European Union. European Union ayaa la sheegay iyagana dhaawacyo waaweyn oo dhinaca dhaqaalaha ay soo gaadhay. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayaa mar kale dib u celiyey qabyo qoraalkii isaguna ku aadanaa gacanka Hormuus iyo wax laga yeelayo, kadib markii dowladaha Shiinaha iyo Ruushka, gaar ahaan dowladda Shiinuhu, ay codka diidmada qayaxanada veto kaga hanjabtay in qaraar ay soo dhoodhoobtay xukuumadda yar ee markaasi loo yaqaano Baxrayn oo kaashanaysa wadamada Carbeed badankooda, ay sheegtay in qaraar la doonayo in xoog lagu furo gacanka Hormuus ay gudbisay. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in awood kasta oo loo isticmaalo Hormuus ay noqon doonto mid ay codka diidmada qayaxan sanka ka geliso ayaa lihi. Sidaa laajigeedna dib ayaa proposalkii loola noqday, dib ayaana loo soo abaabulay. Wakaaladda wararka ee dalka Faransiiska AFP ayaa sheegtay in qobyo qoraalka wax badan laga bedelay, islamarkaana hoos loo dhigay ilaa xad hadaladii kaknaa, waxaana lagu qoray bedelkii lagu qori lahaa awood in lagu furo gacanka istaraatiijiga ee Hormuus oo dowladuhu ay furaan. Waxaa layidhi si aada u xoogan ayaa waxaa loo dhiirigelinayaa qaramada loogu Dhiirigelinaya inay ka wada shaqeeyaan in la furo gacankaasi. Iiraan ayaa sheegtay in qaraarkan Carabta loo isticmaalayo, laakiin Maraykanku ay adeegsanayaan oo ay rabaan Maraykanku markay awood u waayeen, bay yidhaahdeen, in la furo Hormuus inay wadamo kale ay soo adeegsadaan xataa ilaa qaraarkooda. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay weli in ereyada qaarkood ay ka turjumayaan kuwo muujinaya halis aada u xoogan oo Iiraan ku ah, oo ay ka mid ka tahay in gebi ahaanba ay khasab tahay in dowladda Iiraan ay halkaasi furto, qaraarna laga dhigo. Dowladda Iiraan ayaa weli ka doonaysa Shiinaha in wax kasta oo cadaadis ku noqonaya sharciyeed laga hortago, islamarkaana codka diidmada qayaxan markaasi loo adeegsado, ayay yidhahdeen, oo laiska hortaago si awooddaasi ay u caawiso gebi ahaanba in aan wax degdega wadankooda lala soo doonan, ti oo ay sii wadaan dowladda dalkaasi inay marmar ka dambeysa ay noqon karaan mid iyaguna qaado tallaabooyin wax la yaabkooda wata. Waa wararka wacala dhinaca dowladda washana qiimaha badan, waa gaan ka gaan caalamka o dhan. Haddaba gacanka Hormuus wax kale ayaa iska bedeli doona. Dadka qaarkoodna waxay u arkaan in ay isan noqon doonin jugjug meeshaadii joog. Iiraan ayaa sheegtay inaysan noqon doonin arrintaasi jugjug meeshaadii joog. Dowladda Iiraan waxay sheegtay inaan waxbaba aysan noqon doonin jugjug meeshaadii joog. Status quo baa loo yaqaan. Status quo anigu ereygaasaan ku fasiray. Status quo waa waxaa weeye dowladda Iiraan waxay diidan tahay in wax walba sidoodii ahaadaan. Waxaa weeye wixii wax kasta waa iska sidoodii, waxba isma bedelin. Gacanka Hormuus caalami buu noqonayaa. Iiraan cunqotaynti baa la iskaga hayaa. Bariga Dhexe ciidankii Maraykankaa jooga. Iiraan markii la doonaa weerar lagu qaadayaa. Yani waxaas caadi baa loo yaqaanaa. Sidaas waxay ku leedahay Bariga Dhexe. Marka status quogaas noqon maayo, oo waxay leeyihiin jugjug meeshaadi joog arrintu ma noqonaysa, isbedelo weyn baa dhacaya. Waxaana ka mid ah, ay yidhahdeen, gacanka Hormuus in ay dowladda Iiraan ay qaramaysato. Arrimahaas ayaa ka mid ah, ayaa layidhi. Dhanka kale, dowladda Iiraan afhayeenkeeda militariga ayaa sheegay in ay isla weynidii Israa'iil iyo Maraykanku ay kusoo weerareen wadankoodu ay noqotay mid god dheer ku dhacday. Militariga waddankaasi ayaa sheegay in ay gebi ahaanba ay ku dhammaatay, isla markaana ay lugaha la gashay isla weynidii iyo digdigtii wadankooda lala soo doontay. Wax ay ku sifeeyeen gebi ahaanba humiliation ama bahdil iyo in ay ku dhammaatay, ay yidhahdeen, quruur fool xumaaday. Tan waxaa yidhi afhayeenka Khatam al Ambiya, xarunta loo yaqaano Central Headquarters, xarumahooda kala duwan ee Khatam Ambiya. Waxyaalaha la yaab kale aan idiin sheegaya Iiraan laga soo ogaaday oo aan runtii iyadoo faahfaahsan aan idiin sheegi doono warka xiga, waxaa ka mid ah Iiraan show hal xarunba ma lahaba. Xarun kastoo la yaqaano xarun dhexe loo yaqaano, show waa xarumo dhexe. Macnaheedu waxaa weeye shirkadda haddeer tusaale ahaan waxaa taqaanaa madaxtooyada ugu weyn ee waddanka haddeerto, wadamada qaarkood meel habey ku yaalaan. Xarunta ciidanka dhexe waxay ku taallaa magaalada caasimada, saasaa loo yaqaana. Pentagonka Maraykanka waa meesha ugu weyn, xaruntaas dhexe halkaas Maraykan loo yaqaana. Laakiin Iiraan waxaa la ogaaday inaysan xarun dhexe lahayn oo xarun dhexe oo keliya aysan lahayn, xarumahooda dhexna inay badan yihiin. Khatamul Ambiya baa ka mid ah. Khatamul Ambiya marka maxay tahay? Waynu eegi doonaa wararka wacalaa dhinaca darasada washana qiimaha.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.